Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Somalilan oo ka baxday wadahadalladii Soomaaliya, qolyaha gafuurka duubta oo ciidamadii Soomaaliya kaga dhigay in jiibta iyo in joogta, Aadan Yabaal oo la iska kala riday, Faysal Cali Waraabe oo bogaadiyey weerarada Aadan Yabaal, maamulka Garoowe oo ka hadlay duulaamada ka socda gobollada dhexe, qaydka Somalilan iyo Etoobiya oo la xidhay, Axmed Macalin Fiqi oo gambar ugu soo fadhiistay Faysal Cali Waraabe, Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in kabtooda xana la geliyey, iyo weliba Shuute iyo Odowaa Yuusuf Raage oo lala yahay meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Reeraha Washington, gaar ahaana ninka tarabalka badan ee hebelkay Donald Trump, ayaa dhambaal uu soo cantatabay ku soo saaray inuu gebi ahaanba xidhi doono 34 guri oo uu Maraykanku ku leeyahay guud ahaanba carreeda goydil, kuwaasoo ah waabadooyaqaad. Wuxuu sheegay Donald Trump inay guryahaasi noqon waayeen kuwo wax soo biiriya oo wax gala mooyaane aan waxba laga soo xudumin. Wuxuu tilmaamay inay noqdeen halalow iyo haybooqan. Wuxuu sheegay inay ku dambeeyeen daasad gulna oo uu Maraykanku dhaaminayo. Wuxuu intaa ku daray inay dhammaanba dalalka ay ku yaallaan 34kan guri noqdeen kuwa aan wanaag lahayn oo weyi lahayn oo waxtar lahayn oo wayiig lahayn oo wax lagu wareego lahayn, isla jeerkaasna ay iska yihiin yahaabin, yahaadhi, yaciis, yamyam, qadaadweyn, yulub, gaajo, diihaal, darxumo, jiilaal, abaar, haariban iyo meelo aan wadaanaxaab ka qaadin. Wuxuu ku seebiyey dal ku caanbaxay baryo, baahi, basanbaas, baylah, tuugsi, dawarsi, gacmohoorsi, meermeer, madhandaalo, galaamis, gujays, heecays, midigaysi, magaabis, doobi, heehi, odayeys, ibdar iyo weliba dhadhaaba fadhi. Sida la sheegay, dalalkan ayaa waxaa burtuur u ahaa kuwo hormasaartada lagu yaqaano oo carreeda ka noqday tukihii baallaha caddaa, kuwaasoo Soomaaliya leh oo Suudaan leh oo Liibiya leh oo Ciraaq leh oo Yaman leh oo Nayjar leh oo Malta leh oo Eritariya leh oo waxiilkaadila leh oo sabool leh oo sacabooley leh oo sulufaad leh oo dalaab leh oo duxla'aan leh oo dixi leh oo dardhiga leh oo kusayaxa leh oo bankadhiga leh oo boodhi leh. Sida uu sheegay Donald Trump, duulkan ayaa dhammaanba carre mowle laga istaagay, qiilana wiilana, isla jeerkaasna wadnaha caddeeyey dalalka hodanka ah ee uskaga haysta, gaar ahaan reeraha galbeedka ee Maraykanka. Wuxuu sheegay inay had iyo habeenba qolyahaasi la wareegayaan kalaxyo, jaarar, hadhuubo iyo dhiilo madhan oo ay la wareega caddaysanayaan waagii berigiisa ilaa iyo gabalka dhiciisa, kuwaasoo ay ugu toogahayaan in loogu guro waxoogaa dhowrta ah ama qaraamaad ah ama qarbiidhisa ama baajeerisa ama itatabisa ama gubshaysa, haddii laga tegi waayana weel jimca. Wuxuu sheegay inay amaah doonayaan oo maal doonayaan oo maar doonayaan oo gashi doonayaan oo iib doonayaan oo abaal doonayaan oo wax la siiyo doonayaan oo quud doonayaan oo qorjajabo doonayaan oo qardaadu doonayaan oo cunto doonayaan oo calaalis doonayaan oo waxay curaagtaan doonayaan oo calool baahan la goobyaalayaan oo wax ay leexsadaan doonayaan oo waxay luunsadaan doonayaan oo waxay qarsadaan doonayaan oo waxay isdabamariyaan doonayaan oo waxay xadaan doonayaan oo waxay gowska geliyaan doonayaan oo waxay xadaan doonayaan oo waxay gowska geliyaan doonayaan oo mici la heliilayaan oo waxay muudsadaan doonayaan oo waxay malabsadaan doonayaan oo magoog doonayaan oo maydhaan doonayaan oo mulbis doonayaan oo mir doonayaan oo mayrac doonayaan, oo haddii la siiyo xitaa aanay qabsin qoysanaynin, oo ay yihiin kuwo sagaalgeedii oo abaara laga guuro oo gurigeed ba'ay oo garaacdood ba'day oo haantood olabtay oo od yar goostay oo waxay socdaanba gurigoodu kii aadan yaro noqday oo xabaalaha reer nuurka ah wax lagu amuug ay yihiin. Iyaduna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba xidhay ama dhacanta u jiiday jidka kala qaybiya iyaga iyo Somalilan, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaa la arkayey iyada ah oo dadka la haratubiyeeyey labada geesood ee dhabbada kala socda Jigjiga iyo Hargeysa. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin duulka dowlad deegaan la yidhi waxa ay maagan yihiin ama ay qoonsadeen ee haatan keenay irid xidhka. Arrintan ayaa dhacday dhowr goor oo isdaba jooga, iyada oo aan teer iyo hadda la ogaanin waxaa soo waldaamiyey hadda iyo horeba. Howlwadeenada halkaasi ka jooga Somalilan oo tallaabadani wax laga weydiiyey ayaa iyaguna madhan iyo mago ka ahaa sida waxu jiraan. Mar kale waxaa la dheehanaya dadkii isaga wadawadayn jiray labada dhinac oo halkaasi guuraynaya ama baaxaadegaya, iyaga oo aan garanaynin halka looga yimi ama cidda wadda qaska iyo labka majaasi ka aloosan. Sidoo kale waxaan haba yaraatee tallaabo u eg in la sii dayn doono dadyowga halkaasi la tubay caddaynaya lasoo saarin. Bulshada ayaa isweydiinaysaa maxaa jira, maxaa dhacay, maxaa soo kordhay, maxaa sidan keenay, xaggee sartu ka quruntay iyo weliba weydiimo kale oo laga. Waxaa kale oo la dheehanayay ciidamo xooggan oo ka soo jeeda duulka aan alle u kaadin ee Liyu Bilays la yidhi iyo kuwa dowladda dhexe dalka Itoobiya oo majaasi howlgal ka wada, isla jeerkaasna dadka riixaya ama u cagajuglaynaya, sidoo kalena ku amraya inay noqdaan ama ay meesha ka dhaqaaqaan maadaama oo aan laysu tallaabaynin.
Waxaa iyaduna la arkayay ciidamada oo dhammaanba bulshadii halkaasi ku sugnay riixriixaya ama baaliga ku qaadanaya, sidoo kalena dadka guulaya ama ku soo celinaya qaylo iyo buuq, iyagoo ku sandulaynaya inay goobtaasi ka weecdaan. Geesta kalena waxaa dhowaan halkaasi yimi madaxweynaha maamulka Jigjiga, ninka cagdheerta ah ama ku aayooda beeraha Ogaadeen ee Mustafa Cagjar, kaasoo haatan loo sibir saarayo inuu isagu arrintani ka dambeeyey. Waxaa iyaduna iska cad inaanu tallaabadan hidin karin isaga oo aan Mustafa Cagjar ka iidaad haysan dowladda dhexe dalka Itoobiya, taasoo haatan u muuqata mid iyadu gunta ka soo toshay falkan dhacanta lagu saaray isugudubkii labada bulsho ee dowlad deegaanka iyo Somaliland. Dadkii halkaasi xoonsanaa ayaa isugu dhabnaa waayeel, dad waaweyn, dhallinyaro, dumar gashaantimo kuray, xooglayaal, garmudoobayaal, dar xanuunsanaya, kuwa jilicsan iyo duul u socda arrimo fayadhowr oo dheegan iyo reeraha xabuusheed u raadsanaya caafimaad bedqab iyo wixii la midka ahaa, kuwaas oo aan kari karin in lagu weeteeyo bacad, ciriid, hadla iyo weliba gabaahiir Suudiya oo u dhaxaysa gaalo iyo Islaam. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Kadib markii ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gundu ogaatay inuu kaabiga soo saaran yahay aqoonsiga Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya go'aamo deg deg ah oo ay isla guddoonsadeen duulka reer koonfureed, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo istusay inay ka hor tagaan dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda bugaanbugta beesha Yurub iyo weliba Maraykanka, maadaama oo ay waxba u tari waayeen allakajeedadii ama kiniisadihii ay ku dul wareegayeen sida bagwaanka. Arrintaasi ayaa noqotay inuu Xamse Cabdi Barre isku soo biimeeyo ceelka Laascaanood oo ka tirsan Somaliland, taasoo uga gol lahaa inuu Maraykanka tuso inay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka taliso deegaamada Somaliland. Waxaa la ogaa in horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga magaalada Laascaanood uu kal hore fooda geliyey magaalada Muqdisho, isagoo u toogahaya in loogu dhawaaqo wax maamul u eg amaba sasallaaba, taasoo gebi ahaanba laga soo digsiin waayey xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Barbarka kale, si Somaliland wax loo yeelo, waxa uu Xamse Cabdi Barre isku soo qaaday magaalada Laascaanood, taasoo ugu carab lulay beelaha Dhulbaantay: waxaad ka qayb geli doontaan shirka iyo madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn in 25 xildhibaan laga dejiyo sida tan iyo ceelka Xamar, kuwaasoo looga jeeday in wafdi qadaadweyne ay ka soo qaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka soo dejiyaan gegida ay xuunshooyinku soo fadhiistaan ee magaalada Hargeysa. Qorshahan ayaa daaran in dalka Maraykanka la tuso inaan Soomaaliya iyo Somaliland ahayn dad is haya oo reer Xamarku Hargeysa tegi karaan oo laysu furan yahay oo aanay labada dhinaca kala xidhnayn oo balaaya u dhaxaynin oo aanay buusis odhan, islamarkaana Maraykanku waxa uu wadaa uu iska yahay gacantogaaleyn iyo faragelin uu ku hayo Soomaali Maxamed oo iyadu iska jecel, waa sida ay leeyihiin. Xukuumadda Somaliland oo iyaduna ka tabeeshay dhagarta looga maleegayo sida tan iyo magaalada Muqdisho ayaa yeelatay kulan deg dega oo ay arrintaasi kaga hadcelinayso, isla jeerkaasna ay ku deedafaynayso inaanay wax wadahadal iyo gorgortana ka geli doonin maxaabiista ku qabiran ceelka Laascaanood.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wada hadalka, ku wada noolaanshaha iyo wada hadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya.
Waxay sheegtay xukuumaddu inay gebi ahaan ballaashay wadahadalladii madhalayska ah ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo duulka koonfureed, taasoo gebi laga tuuray kadib isuqoorlaab ka qabsoomay cabuudha madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidan waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Yaalle, oo soo orobsaday warbaahinta.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore Oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.